يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay shacaa'irtii Ilaahay iyo sidii la rabay in wax loo muujiyo dadka iimaanka leh ee khamrada horay u cabay intaan la xaaraantinimayninna wax dembiya korkooda ma aha. Intaa kadib buu Ilaah yidhi: dadka iimaanka lahow, shay ugaadha ka mida laydinku imtixaamayaa, taasoo ay gaaraysa gacmihiinnii waramihiina. Ilaahayna saa wuxuu u yeelay inuu ogaado qofka asagoo qayba ka cabsaday qofkiisa xadgudba, intaa kadib cadaab aliim ahuu leeyahay. Dadka iimaanka lahow, ugaar ha dilina markaad xarman tihiin. Qof allaala qofkii adinka idinka mid ahoo si mutacamida u dila, abaalkiisa wixii uu dilay oo nimcooley ah ayuu markaa bixinayaa. Laba nin ayaa xukumaysoo cadaalad u saaxiiba ayuu yidhi, waana xoolo hadyi ah oo Kacbada gaaraysa. Kafaara gud raashin ah maskiin in allaala intii u dhigantuu wax siinayaa ama wax u dhigmo oo soon ah. Sidaa Alla wuxuu u yeelay in qofka waxaa la yimid la dhadhansiiyo ciribxumidiisa, amarkiisa ciribxumideeda. Ilaahay wixii horay u tegay wuu cafiyey, laakiinse qofkii hadda wixii kadib ku laabta Ilaahay wuu ka arsan, waana casiis duntiqaam ah. Uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum adinka saydulbaxri, ugaarta badda waa laydiin xalaaleeyey, iyo wa tacaamuhu, tacaamkiisaba, cuntadiisa iyo cuntada baddana waa idiin xalaal. Mataacan, mataac ayadoo ah raaxa, lakum adinka idiin ah, iyo walisayaarati, iyo kuwa socotada ah. Dadka socotadaa inay ugaartaan oo ay badda wax kala soo baxaan oo malaygii ay dubtaan oo ay u qaataan safar iyo sahay ahaan waa loo ogol yahay. Wa xurrima, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna saydulbarri, barriga ugaarteeda. Ugaarta bannaankaa idinka xaaraama, maa dumtum, in allaala intaad ku sugan tihiin oo aad daa'im ku tihiin, xuruman, xaramka. In allaala intaad xarman tihiinoo xarmashada aad daa'im ku tihiin, ugaarta barriga waa idinka mamnuuc. Wattaquu allaaha, alla ka cabsada, alladii allihii ilahi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminayay. Ilaahay xaggiisaa laydiin kulminayaa, laydiin kulminaayey xaggiisii, Allaha xaggiisa laydiin kulminayo, Allahaa ka cabsada. Aayaddu oo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waxaa meesha laga cabbirayaa ugaarta badda ku jirta, macnaha wax allaala wixii badda ku sugan inaynan ku jirin. Waxaa ka mamnuuca oo xaajiyaasha xarman loo diiday waa ugaarta bannaanka. Oo xilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka saydulbaxri, badda ugaarteeda laydinka xaaraantinimeeyey. Macnaha wax allaala waxa badda ku jira oo dhan Wa tacaamuhu, tacaamkiisa, cuntadiisana waa laydiin xalaaleeyey, waa cuntada badda, mataacan xaal ay tahay mataac iyo raaxa lakum adinka idiin ah, walisayaarati iyo sayaarada dadka socotada ah. Wa xurrima, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina waa saydulbarri, barriga ogaartiisa, maa dumtum xuruman, intaad xaramka daa'im ku tihiin, in allaala intaad xarman tihiin. Wattaquu allaaha, allana ka cabsada, alladii allihii ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayey. Allaha xaggiisa laydiin kulminayo laydiin aruurinayana allahaa markaa ka cabsada. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii, albeyta, gurigii, alxaraama ee xurmada lahaa, kacbadii beytka xurmada leh ah wuxuu Ilaahay ka yeelay qiyaaman, qiyaam ayuu uga dhigay linnaasi dadka. Qiyaam buu idinkaga dhigay, kicitaan ama mid istaagsan, qiyaaman mid istaagsan oo masaalixda iyo danaha adduun iyo aakhiro ugu taagan linnaasi dadka ayuu ka dhigay Ilaahay. Waashahra alxaraama, bisha xurmada leh iyo bilaha xurmada lehna ee afarta ah Ilaahay wuxuu ka dhigay mid u taagan masaalixda dadka. Waalhadya, hadyigiina qiyaaman buu ka dhigay linnaasi. Waalqalaa'ida, kuwa la qoor xiray, xoolaha inta la soo calaamadeeyey ayagana kacbada loo sii wado, kuwaana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi. Daalika, arrintaa waxay tahay litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi asamaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo dhanna Ilaahay inuu og yahay, iyo wa anna Allaaha Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun, alla caliim ahoo ku cilmi badan inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay kacbadan beytka xurmada leh ah, sharafta iyo xurmada iyo khayrka Ilaahay siiyey, la huuyey ayadoo dhanba khayrka iyo wanaagga. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay ama uu ka dhigay, albeyta, gurigii wuxuu ka yeelay alxaraama ee xurmada lahaa, ama kacbadii albeyt alxaraama ahayd wuxuu Ilaahay ka dhigay qiyaaman, mid qiyaam ahoo kicin ah, mid kicitaan ah oo u kacan oo u quman, ama qiyaaman mid u taagan, mid istaagsan oo u taagan linnaasi dadka, dadkay masaalixdooda u taagan tahay. Waa gurigii ugu horreeyey ee cibaadahaan loo soo dejiyey. Waman dakhalahu kaana aaminan, qof allaala qofkii galaa aamin ah. Kurba iyo dhibaato markay kaa badato waa la tawaafaa, gacmaha kor loogu taagtaa Ilaah subxaana wa tacaala. Idan kacbadu wuxuu Ilaahay ka dhigay qiyaaman linnaas. Waashahra alxaraama, bisha xurmada leh iyo bilooyinka xurmada leh waa afar sida xadiisku tilmaamay, saddexna way xiriiraan, waa Dulqacd iyo Dulxaj iyo Muxaram. Midna waxay u dhaxaysaa bayna Jamaadayi wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan, waa bisha lagu magacaabo Rajab. Bisha noocaasii afartaa waa bilaha xurmada lehna qiyaaman linnaasi, masaalixda dadkay u istaagsan yihiin, waxbay qabtaan. Waa tii qoom wafdi Cabdilqays ahaa intay rasuulka u yimaadeen ay dhaheen: rasuulkii Allow, wafdigaa baanu nahay, waxaan kaaga nimid meeshaa hebel la yidhaahdo, annaga beenkayna iyo beynkaagana kufaartii reer Mudar baa noo dhaxaysaa, ma awoodi karna inaan kuu nimaado ilaa bilaha xurmada leh maahane, waxna na amar, waxna naga reeb, aan gaarsiina qoomkeenna, annagana aan ku dhaqanno. Waxyaabo fara badan buu amray, waxyaabo badanna wuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Idan qiyaaman linnaas waayo ayadana. Waalhadya, hadyigiina Ilaahay wuu ka yeelay, iyo waalqalaa'ida, kuwa la soo qoor xiray. Daalika, arrintaa waxay tahay uu Ilaahay saa yeelay litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaaha Alle yaclamu inuu og yahay maa fi asamaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku suganba, wa anna Allaha Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun inuu yahay mid ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Iclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi.
Alla ciqaabkiisu adag yahay inuu yahay. Haddaad raacdaan waddadii laydinku ciqaabi lahaa waa ciqaab adag yahay. Wa anna Allaha Ilaahayna inuu yahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badanoo waddadii laydinku raxman lahaa, laydinkugu naxariisan lahaa, laydinku dembi dhaafi lahaa haddaad martaan ood raacdaanna Ilaahay inuu dembi dhaaf badan yahay. Iclamuu, ogaada dadow, anna Allaha Ilaahay inuu yahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay, ghaafiri aldembi wa qaabili altawb, shadiidi alciqaabi di tawli, laa ilaaha ilaa huu ilayhi almasiir. Waa alla dembi dhaaf badan, ghaafiri aldemb wa qaabili altawb, waa alla towbada aqbala, shadiidi alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay, ditawli, hodantinimona u saaxiib ah, laa ilaaha ilaa hu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, ilayhi almasiir, xaggiisa laabadka iyo noqodkii marjicu ahaaday subxaana wa tacaala. Iclamuu, ogaada, anna Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay inuu yahay, wa anna Allaha Ilaahayna ghafuurun uu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Nebiga dushiisa ilaa gaarsiin ma ahee wax kaloo ahaaday ma jira buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaq, gaarsiin mooyaane. Maxaa loo soo diray nebi? Nebiyada maxaa loo soo diri jiray? Inay dadka gaarsiiyaan risaalada. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waaye alla og maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanba. Waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan labadaba Ilaahay wuu og yahay. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqo, gaarsiin mooyaane, ila albalaaqu. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, alla og oo ku cilmi badan waaye, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad markaa qarinaysaan labadaba. Qul dheh, laa yastawi, ma eka, isku mid ma aha midka khabiifka ah iyo waatayibu, waxa tiibkee fiican, walow acjabaka, haba ku cajab geliyo, kahratu alkhabiifi, khabiifka badnaantiise. Fattaquu allaha, war hoy Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabkii caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaani. Khabiif iyo tayib isku mid ma aha, xaq iyo baatil isku mid ma aha, shar iyo khayr isku mid ma aha, fiicnaan iyo xumaan isku mid ma aha. Qul dheh, laa yastawi, ma eka, isku darajo ma aha, alkhabiifu, khabiifka qurunka ah iyo waxa xaaraamtii aan fiicnayn, iyo waatayibu, shayga tayibka ah ee fiicanee nadiifka ah ma eka buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Walow acjabaka kahratu alkhabiifi, haba ku cajab geliyo khabiifka badnaantiisa. Meeshaan baa waxaa lagu samaynayaa riwaayad show, waa ciid, markaasaa waxaa yimaadeen fanaaniin, waxaa ka qayb galay dad aad iyo aad u fara badan. Masaajidkaa muxaadaro ka socotaayo saddex saf baa fadhisa. Kee wanaagsan? Wadarii waaxid yaa waalan ma jirtee. Mar walba waxaa waalan wixii xaqdarro ku socda, mar walba waxaa fiican wixii wanaagsan, walow ha yaraadaano. Aqlabiyad iyo badnaan looma fiiriyo xaqa. Xaqa waxaa loo fiiriyaa xaqu inuu xaq yahay, in Rabbi xaggiisa ka yimid. Wuxuu hadday wanaagsanayn oo aysan fiicnayn oo Ilaah subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey, cirka iyo dhulka hadduu buuxiyana xaq ma aha. Waa badan yihiin iyo meeshaan maxaa loo batay iyo ma jirto. Nebi Ibraahim calayhi assalaam keligii baa ummadda xaqa ka qaatay. Saa darteed Ilaah muxuu ku tilmaamay? Inna Ibraahiima kaana umma. Keligii baa ummad ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Ummad marka la leeyahay waa aqlabiyadda, marka la tilmaamayo waa xaqa. Xaqa hal qof hadduu haysto asagaa ummad ah, asagaa ummaddii ah, asagaa Rabbi subxaana wa tacaala khayr siiyaa. Malaayiinta ka soo hartay hadday baatil noqdaan waa waxaan waxba ka jirin. Saa darteed buu Ilaah yidhi: qul dheh, laa yastawi, ma sinna oo ma eka, alkhabiifu, khabiifka qurunka, iyo waatayibu, shayga tayibkee fiican, walow acjabaka, haba ku cajabgeliye, aad balla dhacdide, kahratu alkhabiifi, khabiifka badnaantiisa. Fattaquu allaha, Alla ka cabsada, xataa hadduu bato cajabgelintuu idin cajabgeliyey xaq ku noqon maayo. Khabiidka iyo qurunka badnaanta uu badan yahay ku fiicnaan maayee. Fattaquu allaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa tas'aluu ha su'aalanina ashyaa'a sheeyaalo, in tubda haddii la caddeeyo oo laydiin muujiyo lakum adinka tasu'kum ay idin xumaynayso. Shay idin xumaan gelinaya haddii laydiin caddeeyo ha weydiisanina. Wa in tas'aluu haddaad su'aalataan canhaa xaggeeda sheeyaalka xiina wakhtiga yunazalu la dejinayo uu degahayo alqur'aana qur'aanku tubda lakum waa laydin caddayna. Hadday xilli qur'aan degaya uu yahay aad su'aalo weydiisataan, alla waa idin caddayn subxaana wa tacaala. Cafa allaahu ilaahay waa cafiyey canhaa xaggeeda. Cafa allaahu ilaahay wuu saamaxay canhaa xaggeeda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun ee dulqaad badan. Qad sa'alahaa waxaa su'aalay qowmun qoom baa min qablikum adinka hortiina weydiistay, humma kabacdina asbaxuu waxay ahaadeen bihaa markaa ku gaaloobay. Dadka mu'miniinta waa la tababarayaa, waxaa la barayaa su'aalaha badan inaysan wanaagsanayn. Dadku waa inay cilmi bartaan. Wax walboo kugu soo baxa oo kugu soo baxa haddaadan kitaab ka baaran karin, haddaadan horay u aqoonin, oo mar walba taleefon iyo waxdiriya shiiq weydii ay noqoto, goormay diin la barana? Diinta barashadeedu waa muhiim. Qofku wax badan buu ka badbaadi karaa arrimooyin kaa qaldamay iyo waxyaabo kaa dhinac maray iyo waxaadan cilmigeeda gaarin waa gooni. Laakiin haddiiba adoo weyse qaba galaas caana kugu daata aad kala garan weysa inay weysadii kaa jabtay iyo in kale dhibkeeday leedahay. Haddaad kala garan weysa markastood xaaskaaga la seexata habka loo qubaysto, dhibkeeday leedahay. Dhegta haddaad sanka iyo sanka iyo dhegta farta iska geliso soonkii makaa jabay ma samay haddaad kala garan weyso shiiqun aad wacdo 24 saac wacitaan aad ku jirto teed baa waxaa loo baahan yahay qofka su'aalaha faraha badan inuu iska ilaaliyo. Su'aalaha faraha badan ma fiicna. Su'aalaha faraha badan markuu rasuulku ka hadlaya waan soo marnay markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, saxaabi baa kacay, yaa rasuula allah akulla caamin, ma sanad kastaan xajinaynaa? Fasakat, wuu ka aamusay nebiga. 3 jeer buu ku celceliyey ilaa nebiga uu yidhi haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, mana awoodi lahayn. Dhibaatada fiiriya. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum, waa laydin caddaynaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Hadday ku soo beeganto ama ay timaado xilli Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanku soo dejinayo, markaasaa rasuulku wuxuu dhaha war intaan idinka tegaya iga taga, haddaan wax idin amro intaad awoodi kartaan kala imaada, haddaan wax idinka reeba dhammaan ka wada taga. Dadkii adinka idinka horeeyey waxaa lagu halaagay su'aal fara badan iyo khilaaf ay ambiyaalku khilaafayeen. Waa khilaaf wixii ay weydiiyeen ayaa mar allaala markii ay su'aaleen oo loo caddeeyey oo loo sheegay oo la yidhi saasay markaa tahee sameeya, kadib bay haddana khilaafeen, kadib bay haddana ka tageen, kadib bay haddana la imaan waayeen. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa xakiimkaa ku amray dadka su'aalaha faraha badan inay iska joojiyaan. Su'aaluhu waa labo: mid waa mid daruuri ah, waa mid diinta kugu tacalluqda, waa mid kugu taagan, waa mid axkaamta marka aad ku socon lahayd kaa xayirsan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya haddaanan idinku aqoon dadka yaqaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Laakiin dadaa su'aashooda su'aal cinaada i cusub oo yimaada su'aal baa lagu tijaabiyaa, hal su'aal baa loo dhiibayaa. Hadduu madaxa xoqdan waxaa leeyahay shiiku waxba ma yaqaanba, waa dhici karta xaafaddaa keliya inuu garan waayo. Hadduu ka jawaabana si kale. Xaaladda noocaasoo kalea wuxuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala cilmi barashadu inay wanaagsan tahay. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tas'aluu ha su'aalanina can ashyaa'a sheeyaale xaggooda, Laa tas'aluu ha su'aalalina can ashyaa'a shayaalo, in tubda haddii laydiin caddeeyo lakum adinka tasu'kum idin xumaynaysaa. Shay waxaa jira haddii laydin jawaabo aad ka xumaanaysaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. In tubda lakum tasu'kum, way idin xumaan gelinaysaa. Sidaa darteed baa maalin maalmaha ka mida su'aalo aan wanaagsanayn oo aan habboonayn iyo rasuulka su'aaleen sal alla alay wasalam saxaabada. Intuu xanaaqay buu mimbarka fuulay sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi wax allaala waxaad doontaan i weydiiya, in allaala intaan mimbarka saaranahay wax allaala waxaad i weydiisaan waa idin caddaynaa. Xanaaq baa ka muuqday sal alla calayh wasalam. Nin baa istaagay, waa la xaman jiray, hebel ma dhalin, aabbihii ma aha, saasay suuqa ugu jirtay. Fursad buu u arkay, yaa rasuula allah man abii buu yidhi, aabbay waa kuma? Abuuka Xudaafa, Xudaafa ku dhalay baa la yidhi. Ku kale istaagay, yaa rasuul allah hal baa iga dhuntay, xaggee joogtaa? Meel hebel ka raadsaa la yidhi. Nin kale istaagay, yaa rasuulallah ayna abi? Abuuka fi naar baa la yidhi. Macnaha dhibaato badan baad lag soo gudboonaatay. Waad u jeeddaa ninka hadda aabbahay aawa yidhi oo dhintay, erir adoogaa naartuu ku jira ama aabbaha dhibka weyn ma jiro. Cumar markuu arkay heerka nebigu taagan yahay, jilbuhu ku fadhiistay. Markaasuu dhahay radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sal alla alay slam nabiyan warasuulan. Ilaahayna rabbinimaan raalli uga noqonay, diinta diin islaam baan raalli uga noqonay, nebi muxamedna nebinimaan raalli uga noqonay, ee rasuulka allow ilaahay noo dembi dhaaf weydiiyey. Markaasuu nebigu mimbarka ka soo degay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a, shayaalaha weydiisanina, in tubda lakum haddii laydiin caddeeyo tasu'kum aad ka xumaanaysaan, idin xumaan gelinaysaan. Shay haddii laydin caddeey taqaanaa ay idin xumaynayso oo idinka laftiina aad ka xumaanaysaan ha weydiinina. Wain tas'aluu haddaad su'aashaan canhaa xaggeeda xiina wakhtiga yunasalu la dejinahayo uu degahayo alqur'aanu qur'aanka tubda lakum waa laydin caddaynayaa. Cafa allaahu canha, ilaahayna xaggeeda wuu saamaxay. Wallaahu ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, xaliimun ee dulqaad badan. Qad sa'alahaa waxaa su'aashay qowmun qoom min qablikum adinka hortiina, uma kabacdina asbaxuu waxay ahaadeen biha ayada kaafiriina. Kuwa meeqa su'aal bay weydiiyeen nebiyada? Meeqay dhen miis cunto saarahna loo soo dejiyo, muufo iyo maraq saaran. Meeqay dhen hashu say u taalaa, caddaan miya, gaduud miya, bikra miya, duq miya, ma beer baa lagu waraabiyaa, ma waxbaa lagu waxeeyaa, xaggay gaarsiiyeen? Sidaa darteed bay in badan su'aasheen. Laqad sa'aluu Muusa akbar min haada, Muuse kan wax ka weyn baa la weydiiyey. Faqaaluu arina allaha jahra, si caddaana noo tusi qaar baa yidhi. Markasaa darteed uma asbaxuu biha kaafiriin, waxay noqdeen kuwa kaafiriina. Maa jacala allaahu ilaahay mausan yeelin min baxiiratin wax dhegjeex la yidhaahdo, walaa saa'ibatin iyo tu la sii daayayoo la foofiyey, walaa wasiilatin tu xiriirisayna ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala, walaa xaamin iyo ku dhabarkiisa ilaaliyey. Waxaasoo dhanba waa caadiya dhaqan jaahili. Walaakina aladiina laakiinse kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna yaan cala allaahi alla dushiisa alkadiba been bay ku abuuranayaan, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna garaad mala buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Badankoodu ma caqliyaynayaan oo caqli ma laha. Maa jacala allaahu ilaahay ma uusan yeelin min baxiiratin wax baxiiro la yidhaahdo waa dhegjeex, neef dhegta laga jeexay, walaa saa'ibatin iyo tu la sii daayoo la foofiyoo la diray, walaa wasiilatin mid xiriirisay iyo walaa xaamin awr dhabarkiisuu ilaaliye la yidhaahdo, intaba ma jirto. Walaakina aladiina kuwiisa kafaruu kufriyey yaftaruuna way abuuranayaan cala allaahi alla korkiisa ayay alkadiba been ku abuuranayaan, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna ma caqliyaynayaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Badankoodu ma caqli qaadanayaan. Maxaa laga wadaa baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam? Min baxiiratin, baxiiro waa dhegjeex. Shan da' hadday hashu dhasho, shanta da'na dhammaan ay yihiin kuwa mtaqaanaa lab ah, waxaa la leeyahay waa la qalaya kan ugu dambeeya. Lab waayo waa la qalayaa, ragga unbaa cunaa, dumarku waa ka mamnuuc.
Hadday dhadig dhadig noqoto, midda ugu dambaysa da'da shanaad dhegtay ka jeexayaan. Marka dhegtaa laga jeexayaa waxaa la leeyahay baxiiro waaye, asnaamtaa iska leh, lagu intifaaci maayo, waa laiska sii daynaya, suuqaasay soconaysaa,
Caanaheeda waa asnaamta iska leh bixiyey. Baxiira la yidhaahdaa, waa dhegjeex. Walaa saa'ibatin,
Saa'ib waxaa la yidhaahdaa hasha 10 da'aad haddii ay dhasho, 10 da'aad, mar allaala markii ay dhasho dhammaanna ay dhadig yihiin, nirge ay yihiin, waa la sii daynayaa. Marka waa la iska sii daynayaa. Sababtu waxay tahay waxaa la leeyahay 10 da'aad oo wada dhadig ah ama wada nirge ah bacdamay keentay, kadib wixii kaloo laga raadiyay waa dhib, waa la iska sii dayn. Qaaraa waxay samayn jireen mar allaala markuu safro ee uu yidhaahdo haddii nabad aan ku tago reerkayga, hashayda hebel ah oo intaa dhashay baan asnaamta u hibaynayaa, wuu iska sii daynayaa. Cunuga xanuunsan haddii Ilaahay ii caafiyo ama uu ii caafimaado, asnaamta waxaan u bixinayaa. Marka waa layska sii daynayaa, waa saa'iba, waa la foofiyey, waa layska sii daayey, meeshaasay iska socsoconaysaa ilaa waraaba ka cuno ama dhib kale markaa ku dhaco. Saa'ibaa la yidhaahdaa, waa tii la foofiyey. Wasiila, wasiilo ayada waxaa la yidhaahdaa, wasiilada waa qaalin. Qaalintaas mar alka ugu horaysa ay uur qaaddo oo ay dhasho, mar allaala markii ay dhasho mataqaanaa dhadig, haddana mid kaloo dhadig ay ku sii haddana waxayso way xiriirisay, saasay markaa dhihi jireen. 7 da'aad way u fiirin jireen ariga, oo waxay leeyihiin mar allaala marka 7 da'aad ay dhasho, ta toddobaad ay noqoto mid meyd ah ay soo baxda. Qur-aankay noogu imaan doontaaye, intay qalaan ayaa ragga waxaa la siin jiray raggii dumarka way cuni jireen. Waxay dhihi jireen waa gowrac xagga Ilaahay ka yimid. Mar allaala marka ay mataano noqdaan da'da toddobaad, lab iyo dhadig ah, waxay leeyihiin dhadig ee labkii waxaa badbaadiyey dhadigii, walaashii baa badbaadisay. Sidaa darteed wasiilo waayo waa xiriir.
Iska dayn jiray ama uu faxliyuu u tago intaasoo
qaalin ah oo intaas ama 7 da'aad ama 10 da'aad wax un bay xisaabi jireen. Intaa asoo wax abaahiyey intaa ay dhaliso oo isaa uur uu ay ku qaaddo, waxaa la dhihi jiray waa xaam, oorkani dhabarkiisa ayuu ilaaliyey, lama raranaayo, wax ma lagu samaynaayo, waa la iska sii daynayaa. Dhammaan waa wax jaahili ah, wax noocaasoo kale ahay samayn jireen. Waa dhaqan iyo caadaad da'bi ahoo aad iyo aad u xun, jaahili markaa ah. Tiibuu Ilaahay marka tirtirayaa. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin, min baxiiratin, wax baxiirii dhegjeex la yidhaahdo, walaa saa'ibatin iyo tu la foofiyey ama la sii daayey, walaa wasiilatin iyo tu xiriirisay, walaa xaamin iyo mid dhabarkiisa ilaaliyeyba wax ka jira malaha. Walaakinse aladiina kuwii kafaruna way abuuranayaan, calallaahi alla korkiisa ayay alkadiba been ku abuuranayaan, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluun, ma caqli qaadanayaan. Badankoodana kuwa caqliyaynaya ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Caqli darabay isaga socdaan, waxaysan ogeyn bay iskaga hadlaan, waxaysan cilmi u lahayn bay iska sheegaan. Saasaa markaa lagu yaqaanaa badankooda, wax ay kala og yihiin iyo waxay ku socdaan intaba markaa ma yaqaanaan. Yaftaruuna way abuuranayaan, cala Allaahi alla dushiisa ayay alkadiba been ku abuuranayaan, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna, kuwa caqli qaadanayayo ma aha. Uxilla waa laydiin xalaaleeyey, lakum adinka saydulbaxri, ugaarta badda laydiin xalaaleeyo cuna, wa tacaamuhu, tacaamkiisii tacaamka baddana waa laydiin xalaaleeyey. Wax walba oo badda ku nool hadduu nool yahay inta waad cuni kartaan. Mataacan xaal ay tahay raaxo, lakum adinka laydinkugu raaxaynaya, iyo walisayaarati, sayaaradii dadka socotada ah. Wa xurrima waa la xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina saydulbarri, ugaarta barrigii bannaanka laydinka xaaraantinimeeyey, maa dumtum xuruman, intaad ku daa'imtiin xarmashada oo aad ku dhex sugan tihiin.
Wattaquu allaha, allana ka cabsada, alladii allihii ilay xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminahayey. Jacala allaahu, ilaahay waxa uu ka yeelay alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama ahayd, beytkii xurmada lahaa, qiyaaman kicin iyo mid u taagan linnaasi dadka masaalixdoodii danahooda. Waashahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna saasuu alla ka dhigay. Waalhadya, hadyigiina wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, iyo waalqalaa'ida, kuwa lasoo qoor xirayoo calaamad baa loo samayn jiray markay xooluhu hadyi yihiin. Daalika arrintaa wuxuu alla u sameeyey litaclamuu, inaad ogaataan, ana allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi asamaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan, iyo wa ana allaha ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun inuu yahay mid ku cilmi badan. Iclamuu, ogaada dadow, ana allaha ilaahay shadiidulciqaabi, alle ciqaabkiisu adag yahay inuu yahay, wa ana allaha ilaahayna ghafuurun inuu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badan. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanba. Qul dheh rasuulkii allow, laa yastawii, ma eka oo ma sinna, alkhabiisu, midka khabiifka ah, waatayibu, iyo midka tayibka ah, walow acjabaka, haba ku cajab geliyo kasratu khabiifi, khabiifka dnaantiisee. Fattaquu allaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyayow, laa tas'aluu, ha su'aalanina, can ashyaa'a, sheeyaala xaggooda, in tubda, haddii la muujiyo oo la caddeeyo, lakum adinka laydiin caddeeyo, tasu'kum, ay idin xumaynaysood ka xumaanaysaan. Wa in tas'aluu, haddii aad su'aalataan, canhaa kaa xaggii, xiina waqti yunazalu uu degahayoo la soo dejinahayo alqur'aana qur'aanka, tubda lakum, wuu idin caddayn, waa laydiin caddaynayaa. Cafa allaahu, ilaahayna wuu cafiyey canha xaggeeda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa la dembi dhaaf badan, xaliimun haddana dulqaad badan. Qad sa'alahaa, waxaa weydiistoo su'aashay, qowmun, qoom ayaa
Idinka hortiina weydey, uma ka bacdi asbaxuu, waxay ahaadeen kaafiriina bihaa, kuwa ku gaaloobay wixii ay markaa su'aaleen. Idinkana saas ha noqonina. Maa jacala allaahu, ilaahay ma uusan yeelin, min baxiiratin, wax dhegjeex la yidhaahdo, walaa saa'ibatin, iyo tu la foofiyeyba ama la sii daayey, walaa wasiilatin, tu xiriirisayna alla diinta kamaga dhigdhigin oo wax jiraa ma aha, walaa xaamin, iyo ku dhabarkiisa ilaaliyeyba. Intaasoo dhan ilaahay ma uusan yeelin, diintana ka mid ma aha. Walaakiinse aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yaftaruuna way abuuranayaan, cala allaahi alla dushiisa ayay alkadiba been ku abuuranahayaan. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluuna, kuwa fahmayo caqli qaadanaya ma ahan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa ka reebay? Maxay xaqa u raaci waayeen? Haddii dhaafa la dhahse maxay u dhaafi waayeen? Wixii ay u dhaafi waayeen ayaana loo sheegi doonaa. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah wa ila alrasuuli qaaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.